Dooda oo 8-da Maarsa una inka dabaaldegahayna, gaar ahaan unan ku hadalahayna faa'iidada yeelata teknolojiyada iyo saasaata u khasaaro dhinaga bilaantan leta. Faa'iidada bilaanta teknolojiyadan leta iyo khasaaro bilaantan leta ee dhinaga teknolojiyada. Iyo sanad walba 8-da Maarsa cinwaan shal duwan lagu duhwe, maadaama 8-da Maarsa maalinta haweenkii eta. Wayba baanalka ama dooda oo kala qayb galayana ee Zaynab Cali Cumar oo dhinaga ururada haweenka ninku dareerta, gaar ahaan ururka By Women, Xaawo Cumar Cabdiraxmaan oo iyana ku dareerta dhinaga wasaarado. Saasaatow Faysal Maxamed Maxamuud ousuna qabiir ee dhinaga IT-ga ee walbadanna ku og waana falanqeynta qeyb badan ku qaada doona. Maxamed Abuukar Cali oo usun dhalinyarada ama ururada dhalinyarada Baydhabo ku dareera, gaar ahaan ururka Deedo. Faadamo Carmiye Cabdulaahi oo iyana ku dareerta ama iyo qof aan ololeeya dhinaga haweenka, gaar ahaan horumarsha ku shaqeeyasa. Xaaji Cabdinuur oo iyana hal abuura waana waaye arag qof ee muddo hanroogi, saasaatowna meelo badan yaha ka shaqayti iyo falanqeynta qeyb ku eh. Marka doodanana ee faa'iidada yeelata teknolojiyada ama bilaantan leta ee faa'iidada teknolojiyada iyo khasaaro iyo kula kulamo koran, maadaama dhinaga teknolojiyada eedlanku ku badanya bilaanta. Qodobkaas iyo ku doodo doona marka hore Zaynab Cumar iyo ha ka dhawaaya. Anoo ka bilaabow maalinta 8-da Maarsa qof walba wali isu ku ogi yahanin koobe. Zaynab, 8-da Maarsa walaad ku aaminsanta?
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba waxaa ku salaamayaa mansilka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Runtii farxada ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo barnaamijyo looga hadlayo arrimaha haweenka ee ugu weyntahay 8-da Maarso. Ka aqoon ahaan in badan aqoon saasa malihi, laakiin waxaan rajeynayaa intaan ka ogahay inaan wax badan ka sheegi doono. 8-da Maarso horta waa maalin ay leeyihiin haweenka, waa International Women Day. Maalintaasna waa maalin aada nooga soocan, laakiin dhinaca hadda oo dadka caalamka oo kaleeto iyo internationalka iyo markaan ka hadleen, laakiin diiniya markii la dhahaa waa waxaan shaqo ku lahayn diinta Islaamka, oo haddaan nahay dad muslimiin ah inaan maalin un aan cayimno, aan dhahno maalin hebel aan leenahay. Laakiin Qur-aanka Kariimka Ilaahay aadoo noogu xishmeeyey, aada maxaa la dhahay loogu ixtiraamay. Suurad Qur-aanka waxaa ku jirta la yiraha Suuratu Nisaa. Ilaahayna aaduu nooga ammaanay. Qur-aankana gabdho badanaa lagu ammaanay, gabdho badanna waa lagu caayay. Gabdhaha lagu ammaanayna waxaa ka mid ah Maryama binti Cimraan.
8-da Maarso walbadanaa aragnay. Diiniyan Ilaahay wala jira wal ummadda dhan ka heliyaas ooba diinta laha kareeba, sida dastuurka oo kale, dhaqamada una wasaarado ka isticmaalaagaasoo dhan wal mujtamac usi suubsadayo, iyana wali kamid eta wal mujtamac suubsaday oo adduunyada dhan laka dhaqmaw oo maalin international ah. Maalintaas wali kaga hadlaana waxyaalaha haweenka ka maqan xuquuqdii oo iyo walaa iyo haqan leeyihin. 8-da Marsa marka haweenka gaaran eta walil faday haweenka markaas wala iska xirnaanshiyo la ogaada, tii walbarati, tii dhibaataysan, tii naafe e in iyo iska ogaadaan oo maalintaas maalin iyalka sharafa oo ah. Dadka walaha suubi wal ajir ma ka helayaan gaalu, laakiin walinay suubiya mujtamaca adduunka oo dhan, Soomaali keliya lama, adduunka oo dhan laka ixtiraamay, wadan gaal iyo muslim iskaga jiraan. Taas dartee marka maalintaas uni qaasnay eta wali qaasninka eta walaagi una qabna aqabada e iska warhaynteena, isku xirnaanteena, xuquuqda noo nabqan, dhibaatooyinka maalin walba noo haay. Maalintaas maalinta una sheegaano oo eraana maanta dhibaatadaasaa qabna, wali fadaan dowlado adduunka walaa dowladda federaalka walaa stateka in wal ninka qabato. Markuun hadalka intaasaa ka kooba, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soreylan sheegayba markaan horan guda gala qodobkan oo 8-da Maarsa oo ka beegan sanad walba maalinta bilaanta adduunka, oo dabcan la ero maalintaas oo toose bilaanta la husow oo yani xuquuqaadsho iyo walaayo markaas aan baahanyiinayo aan gaarayo ku ka hadlayaan. Runtii se horey walaalay Saynaban sheegtayba waa walaan walla asteeyo oona lanka asteey bilaanta gaaran eta oo migalka anka jar. Daban haddii oo haweenka la era xaajaadsho walaayo gaarka iyo on ya maalintaasay ka gudbiisadayan, ka doodayan, xuquuqaadsho ku ka hadlayan in mar walbana mubaax eta, laakiin Qaramada Midoobe Wadamada la iska ama dowlado la iska heraw yaan asteeyeen in 8-ka Maars iyo nagata maalinta bilaanta adduunka. Saas daraadie ma ero korne diiniyan walgoone ow ku hadal oo falanqeen gaare aan baahango, laakiin hadba nisba madilan fiiri guud ahaan adduunyada walala la jaan qaadahaya, hadba maalmi la suubi. Marka bilaangna gaara maalin le oyo waxyaabaha oo markaasay xuquuqaadsho xaajaadsho gaarka iyo ku hadalayaan, gaabis yoyo mayleeraha isku ku buraarujiyayaan. Intaasaan inaan ka kooban lahay fahankay guud, intaasa ka cabir lahayn.
Mahadsanta. Doodana 8-da Maarso qodobkuna diiradda ka saarahayn iyo gudagalaana faa'iidooyinka leta teknolojiyada ama faa'iidooyinka bilaanta leta dhinaca teknolojiyada iyo khasaaraha kula kulmi kara. Faysal Gaashaan ka bilaabo oo qabiir dhinaca teknolojiyada eed wala ku og, waana kumid dadka jaamacado ku dhigaw. Mayu Faysal, macnoo yeelata horta marka hore teknolojiyada?
Shukri, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa panelka iyo ka qaybgalayaasha iyo warbaahinta qaybahooda kala gedisan. Tiknolojiyadda haddii definition ama macno gaara loo yeelo, wax badana qof walba uu ka qoray, laakiin macluumada guud marka la isugu imaado hal meelay ku biyo shubane. Midda ugu habboon oo aan isdhihi karno waxay noqonaysaa application of scientific knowledge for practical purpose ay dhahaan, oo ah in akhriskii iyo qoraalkii iyo waxyaabihii la isfahansiin jiray in loo rogo practical loo rogo, oo haba u badnaato in looga shaqeeyo meelaha warshadaha. Iyadaa waxay u sii kala bixi doontaa haddana tiknolojiyad hore oo old ah iyo mid hadda casri ah. Midda casriga ah waxay noqonayaan oo kale mobiladii, computeradii iyo wax kasta oo shaqo ah oo ku xiran tiknolojiyadda.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay mayba leeray Ruqiya Cabdi Aadan ee dhalinyarada gobolka Baay. Su'aalan ka horeyta mayba weydiiyan walaalkay oo dhinaga IT-da nin fadhiyo. May ata caqabada oo ankawiin gabro ku haysada oo ada islata oo may la raasiyo IT-dii oo barada waayaan, caqabada ankawiin yo gabro haysto iyo IT-da barada waayaan may ata? Teediya kala gabarta may la raayus IT-da sababtiya ku reebti, caqabadii haysat iyo sababtiya in IT baratiya ku reebti. Tan kale mayba warsaday walaalay Zaynab, in badan mayba lahakananagay gebro iyo may la raayus masiibada iyo on hor leh meel kastiyo ka dhiyaan dhib kastiyo deera iyo isdeersiyen leri. Adduunku way hormari, caalamul technology la rooga hata. Ado oo mobilka wadata iyo walay mobilka ka jar banaanka la sheeno koro. Sababtiya mayba waa in may la raayso adduunka hormari, caalamul technology la rooga, gabarta sababan eeta may raw. Su'aalaan warsada mayba etaa in may la raayso gabarta lanka sababay in ye dhib kastiya deera iyo mas'uulku ata.
Awalan, salaamu calaykum dhammaantiin, salaamantiin. Wayba ku mid ahaa ururka intaa ka qayb galay, waybana ku socda SGRO ka socda. Eeda amaasantiin. Horta waa maalin eedninka weyn waaye, waa maalin unan qaas earning ee waaye oo la eri haweenka la eri mise bilaanta la eri mise women la eri salankasow. Waa horta maalin taariikhni ee waaye, waa maalin la eri wali dhib aysan qabtaan mase wali oo isin tawadaasan ku hadala la eri. Horta walbadana way sheegay ana ma ee qofna dhaliil mise qofna dacwo man qaba, laakiin fikrad ahaantay mise wayba hajeedsada lahaay, codsi aan hajeedsada lahaay. Horta dhammaantiin qof walba meelaha ka qayb galay, dhegeystayaalka, dadka oo sharafta leh, dhammaantiin horta salaamintiin. Teeda kaleeta mayba meelun horta eedanka mahadnagane somehow oo ku garabnay sidii intii una baahidaana mise wali una qabna una hajeedina oo una sheegna. Ani fikrad ahaantay wayba ka dara lahaayay mise ana ku kordhii lahaayay horta in la badi waayo wacyigelin badan. Wayba la sheegay dhankii social media intii caqabad dadku haysat, wayba la sheegay intii meel la dhankii oo electronicadii oo dhan kasta haatay, hataa wayba la sheegay taleefanka aad haysata intii information kala baxa koro.
Horta gabar oo IT barati mise aqoon barati mise aqoonba leh, horta ma aaminsani taleefanka gacanta ka jarantii oo lakala baxa karo xogtiya dhan. Waayo walaaga adi barati adi ogta taleefanka haddii baad geeka dhaqaaqshi wali ha kor i wali kusii ziyaada adiiba ogta may kula baxa karo. Laakiin hoobaad aan fahansanayn adiiba jaahil ku ito oo wali lakala bahay adiiba taleefanka isku wadato, isku dhikayto, isku dararto, isku sawirayto, sawirkana micnaasha iyo fiideoga micnaasha adan duubayto adan ogayna, wayba caqabad badan la kulmaas. Caqabada hataa adalay ma ka saameyaas, dhanka waalidkaa saameyaas, dhanka bulshada dadkaad ha ku jeedo saameyaas, dhanka bulshada aad matalayta. Waa bilaanga leeri bilaani geeka bilaan dhoo matalaas maha halka gabar haddii gabar tule laara.
Magacay mayba Shams Shariif Fatar, mayba ku tirsana ururka saxafiyiinta. Su'aalay ayba ku wajahantay Faysal Gaashaan. May beerayay lan walba gabartu madii walbarata fadaasa iyo marka hore rabitaanka kooyseerti, laakiin gabarti haddii walbarata fadaasa oo waalidiinta ninka teegin oo le may leeraa madad walbarata jikleekin damboyto may walku baradaas hodheef dhigaalkii maamul haddii islata ariitin intee walbarata fadaas gabarti iyo form 3 mis form 4 walbarashadii iskuulkii han dhamayn harta qoorta langeli waalidiinta sayid qaabs ee wallan ku dhaadhici kor oo gabroosha fadaayantee walbaradan iyada mahadsantiin.
Shukri aadana lii era magacayna waa basan ku hilmaamay ee wayba ku dareereen dhinaca iyo warbaahinta. Walbadan iyo horta la isdhaafsaday. Saasata wayba aragahay ee falanqeyn eed iyo eed muhiiman hayti oo lan baahanayay maalintun wayba horta lansuubiyay inay bilaanta xuquuqdii.
IT kasaaya engineers, engineering naftirshay shalbahe engineering oo software engineering ajara engineering badan ajaran inti cilmigaasay hadda liin guurahay un meel kas weyn oo riisadahay shaqooyinkii weyn diidanya digital liin sii guuraha dhowti foollayna ninku guure una maynin baahanya inti nafsadaana ka talana un is dhiirigeliina iyo naftirshona dhiirigeliyan. Waayo meel gabar an ka hormarna wiilashii horumar may ka deero meelkan ma hormaro lugtulay ka jiidasiyeen reed layn jiidasadiin kuriika ka xisaabtamo ana gabara ha ku wadada hega gabartaad hawadato baadiya ku wadato inta to wala baraaniya naftirshaba ee naftirshaba la baraana meeliinshal herow male meeliinshal tabow male gabar meeliyan ka hormarnena may ka hormaro. Fiiri adduunka siyaasado oo la promote gareey oo equal gender equality kumid ata koon ata maylka aalay gabro shileedi inta dan ka jarta maya gabro shileedi dan man ka jarta aada walaad an sheega sooda iyo fahmaana aad horumar madeeras gabartatiida informationka aad hayt hobby an hayna madeeras horumar walaala hobby sasaato xaaska hobby jaahilatada madeeras gabro meeli on ka hormarsanayn. Fiiriya gabartoobiya aqoon lata anay jirta maamo oo waalidiin aqoonga lata 30 sano ku badan shaqeeyasi inta ciyaal ay walbarti qabiil maka fiiriyaas walkala maka fiiriyaas baadiyaha ku wadaasday inta sheena iskuulan iskuula iyo andaraas iskuula free ee jaran hadda kheer ilaahay sii dadkii ku shaqeeyeen iskuulin wada daraas wala baradaayan gabarti wal barata may ku yaaba intii aqoontii xaasida jeela balankal intii wal in sheegtoba jeela gabar meeliyan kusi sharafan lahayn kan hadhiko oo ixtiraam la daron xataa gabarta oo dhibka suubiday oo xumaanta suubidi ha ku qaad gabartun iyo oo si sharci daro eerikun walan la suubidi maaha muuqaala ku qaadis muuqaalku sadhikaay usi sharaf daron la kajeed waayo dambe kii hor iskala jareen macsiyada isla suubiyeen hoobus muuqaal ku qaadi dambe lamaada ley hoobus hadhiki dambe saddexaada ley mujrimkan kuwiin usuu mayna liinku horseeda koreen dowladda may inta badan ku codsadaane intee shuruuc had suubida qawaaniin ha suubida la kala xisaabtamow dadka dembiyadaasay ka kahow gabro unsafeka ka dareensiiyow tiknolojiyada intuu ha galaan gabro unsafe dareemayan intii isolation yo lagu haayo dareemayan waayo us usoo dharaantis ay hamiin walba mobeelka kinka dire adiina hoob madaga feedinyu us araga ha ka dhikee kaleey.
Horta wax kasta oo la rabo inay kordhaan rabitaanay ku xiran yihiin iyo in qofka ay ka imaado. Adduunyada maanta way horumarto. Zaynab oo kale hadda waxaan ku naqaanaa inay haweenka u ololeyso oo kale. Barnaamijyada noocaas oo kale horta in dhaqaalo lagu bixiyo si kale male. Waxaa laga yaabaa in gabadha tan ugu fiican ay fursad u hesho inay dhigato iskoolka ama dugsiga sare in laga bixiyo, privatekana aan loo ogolayn oo leeyahay meel baad u socon tahay, waa ognahe, guriga joog. Laakiin haddii la siiyo fursad meel ay ku barato oo ama aan lacag laga rabin, la wacyigeliyo, waqti ay ku soo baxdo, haba soo dhuumato hadday rabto, way imaan kartaa, way baran kartaa.
Marka in horta wacyigelin badan la suubiyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo traditional limitation, dhaqankiya waxyaabaha qaar xirxiraya. Intee u socotaa? Maxaa adi waa laguu shaqayn doonaa, iska dhaaf, inta ka dhac, waxyaaba badanaa jiro. Marka hadda maanta waaba la joogaa, waxaa la joogaa wax la yidhaahdo digital age. Digital age-kana marmarshay ma laha. Gabdhaha hadda ataagay soo qaadeen weerar lama rabo, aday kugu xirantahay inaad baratid. Digital age la joogaa, xilligaagaa la joogaa, haddii aad fursad u hesho inaad barato, laakiin in loo abuuro horta. Haddaan loo abuurin oo kale, tusaalahaan oo kale gabadhan ani hadda 12 sana aan dhigaa computer. Qofka iigu dhibka badan ee aan rabay inaan wax barana gabadha waay, inay wax baratana waa rabaa. Sababta maxay tahay? Adii qofkan ajnabiga kale tihiin, mararkan qaar muuska waxa laga yaabaa inay gadaal gadaal u qabato. Marka adi ma la qaban kartaa? Lama qaban karti. In horta la abuuro meel iyaga u gaar ah oo lagu soo saaro, kacdoon in la sameeyo, kacdoonkaas wax ka yar oo ay wax ku baran karaan ma jiraan isla.
Su'aalo sii diyaarsadeen ka qaybgalayaalka sii ku wareeji doona Zaynab. Faysal wax sheegay in meelan gaare la sameeya, sidee la heli kara baro bulsho iyo bilaanta ka dareemi koran intiyo bad qaban iyo oo ku welwelaana baradowka iyo isticmaalowka guud ahaan baro bulshada?
Wax walbana waxaa fiican in Ilaahay lagu xamdiyo. Horta shalay meeshaa joognay maanta ma joogno. 5 sano ka hor gabar panel kasoo qaybgeli jirta horta Baydhabo ma jirin, laakiin maanta Ilaahay waxaa ku xamdinaynaa ololo badan iyo kacdoon badan iyo wacyigelin badan aan sameynay in heerkan maanta aan kusoo gaarna. Waxaana rajaynaynaa, sida haddaa kuu sheegayba, saadaashayda aaday u dhaweyd, 5ta sano soo socoto in isbeddel muuqda dhinaca gabdhaha laga heli doono. Hadda waxaa jira xafiisyo gabdhaha ay maamulaan, NGO-yo gabdha ay leeyihiin, ururo gabdhaha leh u qaas ah oon ragnan aan ku jirin, min maamul ilaa iyo maareeha ugu hooseeya ay gabdho yihiin. Insha Allah waan rajaynaynaa xarumo oo tiknolojiya oo gabdhaha ay saraaxo ku dareemi doonaan, culeys la'aan, si nadiif ah, aroosyada xataa qaar inay gabdho duubi doonaan oo oon ajnabi soo geli doono. Insha Allahu tacaala waa ku guda jirnaa. Gabdho badan oo haldooro ahoo reer Koonfur Galbeeda jira oo aqoon-yahano ah oo dhinaca diiniga iyo maadiga ka dhisan, ayagana waa la kaashan doonaa. Marnaba wiilashiinana kama maarano oo wixii tale iyo tusaale ah oo gabdhihii aan lagu ataagaynin oo gabdhihii lagu dhiirigelinayo, Ustaad Faysal oo kale, Ustaad Maxaa Abuukar oo kaleeto, insha Allahu tacaala waa kaashan doonaa, aqoontooduna kaga faa'iidaysanaynaa dhinacyada wanaagsan. Gabdhahana waxaan rajeynayaa inay ayagana meel walba ay imaadaan, inaa maxaa la dhahay seminaarkaas ka qayb qaadatid oo lacago lagu siiyo muhiim kuuma ahan, laakiin meelo waxaa jira inaan lacag adi aa ku bixisid u baahan oo aqoontaada aa ku kordhisatid, oo kista inta fadhisid waqtiga kaa khasaaraya, howlo badan aa ku qabsan lahayd. Laakiin waxaa la rabaa markaa inta ka laabanaysa ugu yaraan saddex su'aal iyo saddex jawaab oo kale inaa maskaxdaada aa ula laabatid. Waxyaabo badanoo waxaa jira oo hadda xaafadda kaaga halaaba, qaarkiin ciyaalay kasoo tageen, qaarkiin inay xanuunsan yihiin laga yaabaa, qaarkiin shaqooyin inay kasoo tageen laga yaabaa. Laakiin waxaa u imaaday horta hadafkaa u socotid maxay tahay? Maxaa soo faa'iiday maanta? Hal dooraa imaaday barnaamijka UNSOM qabanaysa iyo ururada saxafiyiinta haweenka, maxaa kasoo faa'iiday? Sanadka dambe markii lagu soo waco oo barnaamijkan lagaa soo qaybgeliyo, sanadkii hore su'aashaasaan qabay, isla su'aasha sanadkan taagan waay say ku dhacday inaad dhahdaan. Maskaxda inaa maashaan, inaa maskaxda ka shaqaysiisaan. Qof walba waxaa tahay cidkaa ogma jirta. Naftaada waxaa la rabaa inaad kalsooni gelisid, inaad dhiirigelisid. Haddii aad awal waxbaran, saacadan laga bilaabo waxbaro insha Allah. Gabdhaha waxaan u rajeynaya in ayagana gabdho wanaagsan oo maskaxdooda maalaayo oo miiranayo noqdaan. Gabar walbana gabadhay ka kalsooni fiican tahay oo ka sarreysa, ka aqoon badan tahay inay saaxiib ka dhigato.
Uruurin la suubiy 2017-dii yaa mayli ka ogaaday sanadaha dareeran horta meelo way shalbaha doono digitalka, maadaama liinguuri haddaba liinguuri, laakiin way kusii guuri doonaa, toosa liinka guuri doona. Reportsaha dareeran dadka biciriiri ka haaya, laakiin dadka oo digitalka ka shaqeeya koran oo STEM liska ere, science, technology, engineering iyo math, majaaladaasay dadka ka shaqaysado koran ugu yaraan information fayla ku haayaan eedan yariin. Gabdho dhinisho magalka 15% ya ku yariin la eri, xataa una ma eh dalalka hor madun gabro so oo link guuri digital age arikan sheegi yala ka jar. Hadda gabar walba mobilka YouTube leymaha aan dadka YouTube-ka edka injeel an kiringaha YouTube-ka may ka barada korte ee language barrier walna eroo laha nahaysado una English walwalba adduunkun hadda ka shal dareera Englishka eeda dhibninka ay una Moobeelkeyga maalin walba 10 daqiiqo hoobaad YouTube ka galla, casharo may jaraan eedan fayl aad ku helaasa.
Laakiin wiilka xun oo TikTok oo surwaalka ka dhacdhacay inaad 100 jeer soo share garaysaa laga yaabaa. Maxaa keena marka? Dhiirigelin ma haysan. Gabdhihiina waxaa la rabaa inay isdhiirigelisaan. Gabadha Nairobi joogto sujuuda ah iyo gabadha Baydhabo joogto Soomaali raxweynta waxaa la rabaa inay walaalo naqdaan, inaan isgarab siino. Gabadha Yurub joogto, kulligeen isku aabaa naqan haddaaba magacii haweenka aa wadan. Laakiin haddii heblaayo iyo tiim hebel waaye iyo wiilashan aan mar walba dhiirigelin hoos aan ku wadan, waa kana saak waa loo soo labisay, wuxuu leeyahay gabdhihii backbeena ku dhacay oo kiyaale xirteen, waa wada xanuunsan yihiin. Ya gabdhihii marka baraha bulshada waxaa laga sii siinaya inaysan isticmaalinba. Wiil iyo gabarba baraha bulshada dhibaataa ka haysato. Waxaa ka haysta subaxi say u isticmaasho moobeelka ay ugu dugto, ciyaal kama warqabto, nolosheeda kama warqabto. Fakadaalika wiilkaasna waa ku jiraa, gabar keligeeda maaha. Wiilka laftirkiisa soo xafiiska ku jira, qofaa shaqo uga imaanaya, daruufa uu sheegana, walaalow aqoon-yahana ahay, waxaa soo bartay, CV-gayga waa kana, fiiri, fariinoo qoraa, kuuma jeeda, xataa dareen kuma siina. Qofka waxaa la rabaa markuu kaa hor imaado aad la sheekaysanaysa, in case haddoo taleefon kuu soo dhaca, inaad dhahd iga raali noqo, taleefon waalidkay iga soo baxa, hal mar la hadla. Laakiin adoo i hortaan haddii aan taleefon ku mashquulo, fariin iyo Facebook aan gal, xoogoo tixgelin la'aan imaan. Maalintoo baalkaan imaan Soomaali, maalintaas dhibaato noo imaaday. Ka hor dadku way istixgelin jireen, xaafadda habeenkii aabe iyo awoobe iyo waa la sheekaysan jiray. Aabe waagoo yaraa nooga sheekeyn jiray, 5 sano 6 sano oo jiri jiray wuxuu ahaa. Laakiin hadda aabe taleefon ku mashquulsan, ana waa ku mashquulsana, wiilkayga taleefon ku mashquulsan, ayeeday taleefon ku mashquulsanta. Familkii dhanba waxaa naqanay buulo shumuq, qof walba ma hadlaya, nin walba kiisoo fiirsanaa. Marka dhibaatada tiknolojiyada ay wadata aaday u badan tahay.
Absuwaab nin sheega wali leeyaa gabro dhabar xanuuna kali qoorta dhuuriyaas indho walma ka aragayaan. Jirooyin badan aan sheen, sababta jirooda way linsimayaan lamadaba. Dhalinyarada cidda roogta, gabar noqoto kuli noqdo, isku midow lamada dhafarta isla qabaan. Cudurkana gabarle mankoo iyoon ka jaran leh. Marka eragaas wali fadaan insha Allah raaligelin biidanka biida oo ada erta jirada waa insimaya isin leh ma ee raaligelinka dhiib, sababto ciyaalka cidda baab ka aragaan. Sida Seenab shaantira runu walaagi in horta awood la saarma, awood wali saarana walbarashada baraha bulshada faa'iidana lay, khasaare lay. Faa'iido lay wali kamid ah wal kasta wali ka ogaada sameela lan dariskay oo lama cidlanin dhiman sawir shameela ka arag intuu isa dhimad lintacsi eyo anina maka warqabo, sababta faa'iido badan oo sileeyo kamid ita walbarasho badanaa laga sheegay meel online ah. Laakiin haddana may leeyahay caqabad badan oo leeyahay, fasahaado badanaa wadad. Hameen hor wali ka aragay ninkoo magaalay bilaa oo leeyin baxsadeen TV-ga meeren TV-ga masiixiyiinta waa qablaan ka qoranay su'aalo wali warsadayna aayado qur'aanka jiraan oo wali leeyina oo dembi eh, waaba kabiir eh, diintana ka baxan. Christian TV Christian ka qoran su'aalo iyo shacabka weydaan baad aragta la yaabaas. Markuu wali kamid ah walaal ka fasaado qof aqoon diin aan lahayna walaagaas dhugunsadee hadhow dambe meekii la kooy. Wali leeyaa nabi gabaraas macsi suubiday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wala eray lankun dhagaxa laka dila, shiida laka dila, way dileen. Nabi Ciisena wala eray lankun way cafiye, kee saxa kii su'aalo iyo warsadaayan walaa mujtamac laka baabi'iyow oo mujtamacaaseti lanka wal anfahamsan laka baabi'iyo, taasaa kamid ah.
Gabdho isticmaalayaan oo baraha bulshada khatarada markaasi oo ku deerayaan. Haddii qof walba la weydiiyo waxyaaba badan ah qalbishiga ka dhiye. Daban khatarada hooba lan fiiri to oo nafsiyan qofka USA sheendhadaw ito USA gudaanta ka dhiyaasu oo insheegada dhini walba dhinaca social media ama baraha bulshada hooba lan fiiri lama qeybood an qeexana. Wali badana tan oo gabdho iyo may la eraayo gacantiyo ka sheendhadaayaan oo iyo may la eraay sabab annagadaayan iyo khatara ka galaan iyo too gaarkan aho may la eraayo ku deeras. Sawiraylan sheegayba gabdho wali jaranaha, gaar ahaan hata TikTok oo kale oo use gareeyaan waxyaabo qaar oo markaasay mubaax aan hayn iyo isticmaalayaan barkumaalangna may la eraayo is argado kala kulmayaan. Somehow xilliyada wali jara sawiraan iyo isku qaadeen oo kale baraha bulshada dhikan ama aan hayna qof aan dareeno iyo markaasay close friend oo kale ay eraan macnaha qoftaas ah ama laku codsada sawir nooc oo kale ha indir ama laku duunsa ama ha indir codsi us sheegdadaw ama may la eraaya ka qaniyaas qalad ku gali ama sawir noocaas oo kii raali geliya ama la raaso andiraas barkumaalan yani laka raali geliyow usuna may la eraaya in qaadaw in oo fursadooyin badan isku ku faa'iidaysada khatar nooc kumada waayo jara hataa qisooyin oo dhii oo adduunyada daaladiya gabar oo gabdho oo ka suurad badan la ero karo oo nololyaha ka wayti oo sheentay in barahan bulshada ama aaladun teknolojiyadun dartiya le may la eraay nololyahan dhamayti kumanaanga jarta.
Gobolada deegaanada hata ka yaalan qaarsho wala sheegay gabar oo harfaan ama hariif oo friend ahaayeen oo the best oo close friend ahaayeen oo yani nafsadiya siidi intii oo selection ka madalika jar wala sheegay intii lamaada qofood ka dhabto ku ay ki kale waa yani waxyaaba astaamada ka soo jiraan. Marka harifayteed hariifka waliba siiday nafsadiya dabcan wali dhikantay marka in ye walba boy atamay boyan bandhigta ama sabraan haat walba hataan. Ugu dambeyn usuuna way la ereeyaha qof oo usuuna wali jara usuuna siya markaas nafsan siida inay hayna dan kale leh oo usuuna anka filadaana ama may la eraayso anka tiirsanayn san lidiya may boyan ka jar usuuna ka jar. Taban wali dhiiday in sun asaabadiis la sheer gareeyo ariiti yani kidnap la kasuubi ugu dambeyn linjaysada dhacdooyin oo foolhun pregnancy nagata oo yani lanka jeysata ayaanan ogaynay oo tablet laga isticmaalay. Nihaayada madii pregnancy ayse iyo ogaatiin ya nagati daldalaad ama may la eraayso nololya isdhaafsida ya dhiiday. Marka way sheentay marka in iyo markaas gacantiya way buaha kow ka bilaawatay kubacda aaminaada dhooya qofkeen qaadi oo baraha bulshada wala kusii gudbiidi second may la eraayso nololya ka dhamaatay. Waa guud ahaan sababay marka in nolol dhan meelo ka gabagabawto. Marka wali lanku gudubu kore ama gabdhoonku kubaa korana kow in iyo teknolojiyada siyaaban isticmaaleen dhon kuwaanto sawirna qofaneen darna waxyaaba anshaxaysan anshax dore ena iyo social media siib TikTok iyo meelaasiyo maybu ahaa waxyaabaha hatan ka doranayo maybu ahaa dhow dem argadan kala kulamaan kumadata. Laakiin TikTok hadda baraha bulshada nagatay walo caadi ah oo maawaale hadba simadaasi anas qaabido mise anas dhigta yaa qusayta, laakiin wala kalowsiya jaraan anas dira hoyo kuwaantowta badbaadasa qaba. Marka dhibaatooyinka oo gaarka ee gabdhahan darisow waliba kow ku xadada meeyaha waliba baradaasi kow may leerahay fursadan waayas hob baraha bulshada eedanka kiiranta aqoontiya may leerahay waqtishe walbaradaas iyo siyaasiya eed may leerahay aqladan kulumaas tiiday lamaad hindhoola nagadaas gabdhuhu hataa isticmaalaan social media ama teknolojiyadu isticmaalaan waliba badan aan badanyina nadaaraadkan isticmaalayaan bersho waa bendhalaambo wala fog maku argaya mas wala dhow ma argi koran waa bendhalaambo gaarsho waybuaha back pain ka dhiye ama neck pain ka dhiye qoro dhuuri iyo hobo mayba moo dhuuri joogta may la raay gobadaas teknolojiyadan ay kor fadhiyaan.
Ka ala intii ani Maxamed inis balamiyahayta intii tabartay waliba insha Allah ku hadala doona. Maxamed horta waliba erayhin gabdho oo markaasayti social media isticmaaleen ama badanaa markaasayti khadka iyo internetka ka daayeen waliba waa dad oo meel raay ookiyaalka qaadayeen ama walaa markaasayti handhow iyo walaa markaasayti ku dheer baan aragaana. Maxamed hata ookiyaala wedada waliba ka aalay intii social media badsaday ee saameynta megal iyo bilaan lamadaba markaasayti kuweeldhada korta. Haddii aan su'aali meel raay dabaraha gabdho waxyaabaha markaasayti social media iyo kula kulama koraan ama markaasayti haddii oo si qaldan yoon isticmaalan waliba nagada korta sharaftiyo ku waayo koran. Geeka aragni gabar iyo kuri haddii oo markaasaytiyo social media sawiraan ama wala faafeen iyo walaagasayti leer waxyaabaha markaasayti korleysku saaraw ama dadka dawarhahayan megal ibilaan lamada waliba waa gabdhow saas eta meel raay wali limbaahanya gabdho intiyo iska badanaadaan sharaftiyo ilaalsadaan.